Ninkii Firdhiye oo odayaashii shalay toole halka iyo Burco ka hadlay karaamada iyo cumaamada ka tuurayna, waxaan rabaa iyadana inaan haddaba isdul taago waxyaabaadka la isla dabacsan yahay iyo halka la isula gaambinayana. Waxaan rabaa inaan bayaxaha ka qaado. Intaa ka hor muuqaalkaga sii sheergaray. Sida la wada socoteen, laba nin ayaa lagu dilay halkaa la yidhaahdo Sool Aboor oo ka tirsan gobolkaa Sanaag. Nimankaasi waxay ka soo jeedeen laba beelood oo halkaa iska baal yaalla, beel ka mid ah. Ilaahayba kuuma daraado. Waxaa shalay tole halka iyo magaalada Burco ka hadlay odayaal dhaqameed beeshii dadka dilka geystay ay ka dhasheen, waxa weeyaan ka soo jeeda. Odayaashaasi waxay sheegeen, sida la wada socoteen, nabad. Waxay dhahaan wixii halkaa ka dhacayna waynu ka wada xaalayna, iyagoo weliba gobonnimo badan sameeyey. Haddaan dub idiin celiyo, 25-kii Ogos waxaa jiray markii ciidanka qaranku xaggaa iyo Gooja Caddow ka soo ruqaansaday, nimanka kahuwanta ee halkaa ka dagaalamayay waxay laayeen reer dhan oo Sacad Yoonisoo halkaa iska degan ayay dambaska u qaadeen. Waxa ay kaxaysteen dad shacab oo halkaa joogay. Cid Ilaahay abuurta oo waxa weeyaan ka wada xaasho lama arag, cid wax iska weydiisana lama arag. Waxaa kaloo aad la socoteen inay halkaa iyo Qorilugud dad shacaba ka afduubteen, iyagana gacantii ay ku maqan yihiin. Arrimaha noocani horta arrin iminka inagu cusub maaha oo uguba oo dhinaceenna ah, ee waa arrin dhinaca ah ay hore ugu dhaqmaysay oo in badanna lagala hadlay lay war dadkaa shacabka ah qabqabateen badhna aalayseen nagala xaala, oo waxaa haysaana noo soo daayay, wixii aalayseenna nagala xaala. Hase hataa ay dhegtaa jalaq u siin waayeen, taana ka furaysteen. Ilaahayba kuuma daraado. Haddaba halkaa markay xaajo marayso ay giraani asla buloonaysay, dadkaa isdilay waxay ahaayeen dad reer miyi ah oo Ilaahayba kuuma daraadee ciidanka Somalilandna aan ka tirsanayn, ciidanka kale halkaa ka dagaalamayna aan ka tirsanayn, oo waxa weeyaan dadkii dee sidii dabeeciga ahayd ee laysu dili jiray ayay isu dileen. Horta anigu halkan mid waan ka soo jeeda, ilaa maanta dilkaa dhiirigelin mayo, oo waa mide 99.9 waxa weeye dilka noocaas oo kale in la iska ilaaliyo. 0.1 kaa soo hadhay qadar ha noqdo, qadar ha noqdo, taa dhiirigelin mayo. Hase ahaatee maanta ninkii Firdhiye oo odayaashii shalay tole halkaa ka hadlay ee nabadda ku baaqay u jawaabayey ayaa karaamada halkaa kaga qaaday. Wuxuu yidhi nimankiina halkaa ka hadlayey bilaale ma caanayn kartaan, wixii aa ku hadasheenna waxay ahaayeen wax beena, waana na khiyaamaysaan, dubna noo khiyaamayn maysaane, waxbaanu iska celinayna. Hadalkiisu sidaas u ah, waxbaanu hee iska celinayna. Odayaashii waxa weeyaan muxtarimkaa ee hadlayey ninkaasi maanta dhakaduu kaga tuntay. Waxaa la yidhi adigoo mahwi jooga iyo mashrax laysku arkayo maradu kaa yara ciirtay ka mililic jalleece Maxamedow kugu dhaafiyo ninkay meeli xanuuntee marta qaada yidhaa iyo maahmice. Horta mid baan haddaba idiin sheegay. Odayaashii halkaa ka hadlay muddo badan baa waxaa arkayay dad leh maxay Habar Jeclo ugu baaqi weyday nabad. Waxa weeyaan dadkani ma aha dad cawaan oo waxbay kala garanayaan oo waxa weeyaan caqliyad bay leeyihin. Tani waxbay shaandhaynaysaa, ay shiilaysa meesha tanna inaanay nimankani nabad doonayn way iska cadday. Shalayba haddaba nabaddii nimankii nabadda sheeg sheegayo, shalayba odayaashii muxtarimka ahaa sheega nabad, maxaase laakiin ka dambeeyey? Waa idinkaa taa arkaya. Dhinaca aan nabadda doonayni waa iska muuqda. Taasi waa qodob. Mid labaadna aan idinku daro. Bal hadda waxaan idinka dabageynaya halka la isla maray. Firdhiye maanta hadalkiisa waxaa ku jiray isaga oo faan ka dhiganaya waynu isu gurmanaayo min daraf ilaa min daraf, waxa weeyaan ciidankeenu way isu gurmadaan. Waxaan idiin sheegayaa halkii udiliku ka dhacay ee nimankaa reer miyiga ah ay isku dileen, waxa laaliya nimankii waxay ciidan hayeen halkaasay dul dhigeen. Waxay rabaan reeraha reer miyiga ee halkaa jooga inay ku weeraraan. Midna waan idiin sheegaya, dad baan arkayaa dhegtaa huwan oo nidaam ay u socdaan aan garan waayey, oo waxa weeyaan kala qaybinta xaggana ku foogan oo ka shaqaynaya, xaggaan aan aragtidooduba aanay waxa weeyaan gaadhsiisnayn. Nimanka kahangoolka fareerada la iskaga qaban lahaa waa la arkaya, waa nimankaa nabadda aan doonayn ee colaadda raadinaya ee dhiiggu u hilaacaya. Nimanyo waxaan idiin sheegayaa halkaa wixii ciidan ay heli karayeen way isugu keeneen. Waxayna rabaan dadka reer miyiga ee halkaa degan inay ku soo weeraraan. Digtoonaada oo waxa weeyaan digtoonaada waa idin leeyahay oo ka foojignaada dhagarta halkaa laga soo mareegayo.
Qodob saddexaad waxaan rabaa inaan ku daro. Qodobkaa waxaan uga tegayaa reeraha halkaa dega bariga Burco. Waxaa jira niman yahow, geedna xidid la'aan ma baxo. Waxaan idiin sheegayaa, baryaha waxaan arkayaa dad idinku dhex jira oo wax walaaqaya oo ummaddiina idinka dhex saaraya oo caytamaya oo waxa weeyaan meel ay wax u wadaan aan la garanayn. Dadka noocaasa waxa weeyaan il dheer u lahaada. Waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Nimanka halkaa ka qaylinaya caytamaya intooda badani qurba joog bay u badan yihin. Waa ninaan halkan joogin, wuxuu rabaa dadkii wada dhashee walaalaha inuu isku diro oo ilaahayba kuuma daraadee, oo midna yidhahda dagaalkii inuu rabaa inuu geliyo, midna uu yidhahdo waxa weeye adaa hebele halkaa joog, oo xataa iska daa ilaahay kuuma daraadee inuu reeraha kale iyo waxa oo Habar Jeclo gudaheeda intuu u galay Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor iyo hebel iyo hebel iyo waxa kadaa kadaa u kala faray. Dadka noocaasana il dheer loo lahaado. Ragga kaasi afxumadaa ay wadaan reerna wax ugu tari mayo, ilaahay kuuma daraade adigana kugu toosin mayo. Waa hadal naxliya oo uu dadka kusii kala fogeynayo dadka noocaasa.